Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Waxaa soo sugeynay kulamadii caawa Europa League. Still Real Madrid iyo Gunners. Vinicius ayaa ugu dambeyn soo hambalyeeyey ilaa iyo Valverde saan ma u qalmin, naga raali ahaada. Manchester oo bilowga hore naga yaabisay caawa xitaa Lyon waxaa loo keenay sawiro. Haddii xala Madrid la imaaday, iskaan la imaaday, ayaguna caawa waxay la yimaadeen wax alla wixii koob ay qaadeen Champions League ahaa oo ka naxiyey Lyon. Laakiin Lyon way soo laabatay. Extra time waaye, waa fiiri doonaa Tottenham banaanka, Tottenham banaanka. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Waa usoo laabanayaa Chelsea oo laga badiyey, laakiin way soo baxeen. Laakiin caawa garoonkooda waa la gubay. Caawa garoonkooda waxaa gubtay kooxda martida ahayd. Inkastoo Chelsea laga badiyey, haddana waxay kusoo baxeen 4 gool iyo 2 gool kusoo baxeen. Micnaha way badiyeen oo kulankii hore ayay arbaxay, micnaha way haystaan 3 gool kusoo badiyeen, goolkii ugu dar afar iyo waxay kusoo baxeen caawa iyo labo. Laakiin Chelsea caawa waxaa laga gubay garoonkoodii. War awalo kuwa garoonka wuxuu ahaaba garoon haaf u ahaaba. Chelsea garoonkooda dabaqa inta uga yaalo, inta geeda uga yaalo, garoon xiran mahaba sida garoonka caadiga. Haddana kii aa caawa laga gubo. Laakiin caawa Chelsea in laga badiyo maxay uga dhigneyd? Still waxaa baranaynaa form xumida iyo shax xumida uu ku hayo Enzo Maresca. Enzo Maresca caawa nasiib wuxuu ku lahaa in intaan loogu simbis in labi hal looga badiyo uuna soo baxo. Laakiin still weli wax wacdaranayo Sancho, 10 caawin oo koobkaana, 5 caawin oo EPL ka ah, 3 gool oo EPL ka. Welina wuxuu ku leeyahay ma i qancin, oo wuxuu ku jiraa kooxaha micnaha xidigaa ka tagaayo naadiga blue. Laakiin weli waxaa la fahansan yahay dhibaatada Chelsea hayo ama haysato keliya Enzo Maresca waayo. Caawa waa laga badiyey, laakiin automatic ama already bannaankay soo aadeen oo kulanka hore ay shaqaysteen. Waa usoo laabanayaa Manchester oo caawa intay kusoo gashay waali iyo sawiro, sawir boor inta Lyon loo soo dhigay ee xidigihii Lyon ay ku dabaqeenba: "Warkaas yaa waaye? Kaas ma naqaano. Sagaashamaadkii muu ahaa? Sideetimaadkii muu ahaa? Anaga waxaa ka naqaanaa hal Ferdinand iyo hal Wayne Rooney." Intay cabsanayeen ee qalqalayeen aa laga dhashay, waa loo labeeyey. Laakiin maxaa ka dambeeyay? Unana caawa boto waa la ordaa, garoon geesa lagu ordooyaa, waa lasoo laabanayaa. Labaa leeyahay, labadii waa laga keenay. Hadda extra time waaye, extra time waaye. Inkastoo reeso ay qaateen, taliskaa qaatay, waa xidigii hore kooxda Bayern halkaad loo joogo aroos ka qaatay. Kulli waa adka, micnaha waa soo laaban doonaa waxay ku dhammaato Lyon iyo Manchester. Xidigaha Madrid haddii shala ku haayeen comeback-ga keenaynaa, remontada waa soo laabanaynaa, oo war ka tegey, oo war micnaha intuu war ka tegey geesnimo muujiyeen, laakiin xala laga waayey, min hal shoot laga waayey Rodrygo oo hal shoot laga waayey laba kulan, Mbappe oo laga waayey, Real oo dhan oo laga helay hal shoot oo keliya xalatoole. Hadda waxay ad micnaha soo laabanayaan, dadka caadi soo galayaan, dadka caadiga ay soo noqonayaan, iyo inay hambalyeeyaan iyo inay mahadnaqaan iyo inay weli u baahan yihiin in garab ay siiyaan jabhad Madrid. Horta waxaa hadlay Vinicius, wuxuu leeyahay ma dhammaan sisku leeyahay. Wuxuu leeyahay sitika ma dhammaanin, aan wada joogno, aynu samirno, taageer noo muujiya, noo dulqaata. Weli waxaa dhiman koobab aan rajo, micnaha rajo ka leenahay oo aan qaadi karno, sida finalkay taagan yihiin ee Del Rey iyo La Liga ku haystaan Barcelona. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay weli waxaa dhiman waddo aada u dheer, waxaynu u baahannahay garabkiina iyo waxaynu u baahannahay hiiladiina. Still wuxuu leeyahay Arsenal hambalyo, hambalyo ayaa leeyahay. Naadi Gunners waxay ahayd naadi indhaha noo kala furto. Hadda kadib boota ma jirto. War waa kaa tegey, wacaal waa kaa tegey, hadal waa kaa tegey, booto waa kaa tagtay, remontada Bernabeu. Laakiin remontada dambe ma jiri doonto. Waxa jiri doono oo la dhahay remontada ma jiri doonto. Vini wuxuu leeyahay Arsenal way u qalmeen, way naga ficnaayeen, way naga badiyeen, laakiin weli waxaan u baahannahay garab istaagiina, weli waxaan u baahannahay taageeradiina. Weli waxaa dhiman waddo dheer oo raf ah oo qurac iyo geed yahuud iyo titinka baxayo ayaa maraynaa. Weli waxaan qaadi karnaa koobab, waxaynu nahay kuwa tartamayo. Aynu wada joogno ilaa ay dhammaadka, ilaa ay dhammaadka aynu wada joogno.
Hala Madrid hambalyo, Arsenal hambalyo. Libin uu markaan libin, laakiin shalay aa lagaa rabay, shalay waxaa lagaa rabay inaa aamustaan, inuu hadalkaa taga meeheen, in waxay ahayd aa qusuucdaan, aa dhahdaan aynu aamusno, middaan way dhammaataye, xoogaa xitaa aynu ka samarno, aynu aamusno. Laakiin ma dhicin. Xitaa waxaa hadlay Valverde, wuxuu leeyahay wax kale ma ku cabiri kari, wax kale ma dhigi kari aana ka ahayn I'm sorry, naga raali ahaada, waxaan idin siinay wax ina u qalmin, waxaa nagala kulanteen wax xitaa aa idinla hor imaan karin mar kaleeto in xitaa hadal inaga tago. Maxaa yeele waxaan ahayn kuwa u cayaaray meeshii ugu xumeed ee Madrid. Yarkan waxaa lagu macnaha yarkan waxaa la yihahdaa kabtanka mustaqbalka ee Madrid, waana xidig la yidhaahdo waa xidigii ugu horreeyey ee Real saarto 1B. Kadib Vinicius iyo Rodrigo iyo ha saaraan, laakiin wuxuu ahaa halkii xidig ugu horreeyey ee la yidhahdo xitaa waa mustaqbalka naadiga Madrid. Wuxuu leeyahay kelmad kalimid dhahayo oo aana ka ahayn naga raali ahaada, maxaa yeele waxaan noqonay kuwa ku fashilmay gudaha garoonka. Sidii aynu ugu fashilanay wiigii hore ayaynu ku fashilanana kii xalay. Naga raali ahaada, waxay u qalateen waxaan ka fiican, waxay u qalateen xitaa at least in aynu badino, maadaama aynu joogno garoonkeena. Garoonkaa xirateen, qayla daarteen, juhdi aa bixiseen, iskaala la imaadeen, war waa idinka tegi juugta kale waay. Laakiin Real hadda kabacdi, Real dambe iyo booto waa kala ahaadeen. Inay booteeyaan iyo inay hadlaan way kala ahaadeen, kooxahana way kala barteen. Real waxay ka imaadeen comeback ama gool ugu badan soo laabsada Chelsea, City, PSG, Wolfsburg, laakiin waxay ogaadeen in kooxaha isku mid ahayn, ay kooxaha kala yihiin laba kooxoo kala duwan still. Maxaa yeelay waxay kasoo laaban waayeen, ay micnaha waxay tahay rajo geli waayeen Arsenal. Kulankii xalay iska dhaafay inay haafkaanbii wax shuudaane, way shuudi waayeen. Cayaartooydooda qaar ayaa xitaa sameyn waayey, min hal shuud sameyn waayey. Rodrigo labada ciyaarba, tii hore iyo tii dambe, still garoonka lagu hayay. Jude Bellingham dadku waxay u maleeyaan laacib weyn, laacib weyn ay u maleeyaan. Wuu fiican yahay, laakiin kistoole waaye, wax kale maahan. Xitaa xal waxayd inuu doonkaan sax iska bedelahayd. Maxaa yeelay Bellingham dagaal waxa ayna xalam ciyaareenba. Midda kale, Don Carlo in la buriyo Arsenal waxay ku leedahay sabab aada u weyn. Haatan waaba loo sheegaba, af cad aa loo sheegaba, siidka dhameyso ama La Liga qaad ama ha qaadin, ama Del Rey qaad ama ha qaadin, hadduu siidka dhamaado banaanka adi iyo wiilkaaga. Yaa u sababa Arsenal? Yaa u sababa? Arteta. Maxaa yeele waa laga tegi kubadda la yidhaahdo waa qabanayaa, waa heenayaa, waa tuurayaa. Casri wuxuu maraa kubadda inay la soo macallimiinta cusub soo baxaan falsafad cusub. Mikel Arteta, Xabi Alonso, Vincent Kompany. Fiiri Kompany asagoo kooxdii Serie B geeyey ayay Bayern aamintay. Maxaa lagu aaminay? Falsafadda u wata waaye. Waa laga tegay falsafadda ah daafacaana qabanayo, dhexuu u dhiibay, waa la tuuray, noobaha loo geeyey, waa la dhashay, waa laga tegay. Adoo kubadda haysto maxaa raacin kartaa? Adoo kubadda haysto oo baastamaayo, garab aadayo, dhex geenaayo, maxaa raacin kartaa? Arsenal maxay raacisaa? Kubadda laabka laba koran helayaa, midaa goola hay Bayer Leverkusen duwaheeda iyo tareegeeda aad dhalay gool dhaliyaan, ayuu booni hayaan weerartabada. Maxaa la dhahaa? Dhaliya goolasha. Macnaa waxaa waaye macallimiinta cusub oo jiilka waxay la soo baxeen kubad ka duwan tii hore. Basaa dhiganeynaa, daafaca galeynaa, shan daafaca galeynaa, dhaxal booni, dhaxal booni lagu heenayaa, hal mar la tuurayaa, gool waaye, waa dhamaatay. Arsenal waxaa leenahay ayada ayaa salfatay in la buriyo Don Carlo. Xitaa haddii xalay uu badin lahaa, Madrid way sii heen lahayd, laakiin home iyo away waa waxa keentay in la yidhahdo Don Carlo waa inaad ka baxdaa garoonka, ka baxdaa Bernabeu. Laakiin mar dambe jirayso remontada iyo comeback iyo waa soo noqonaynaa. Xidigaha Madrid mid yaa dhiman weli, waxaa dhiman Vázquezaa dhiman, hay Carvajalaa dhiman, yaa dhiman, Mudriqa dhiman. Ma dhowo, ma dhowo. Isbuucan oo dhan waxaa arkaynaa xidig Madrida oo soo hadlaayo oo kala ciyaarta ku.
War Manchester maxaa samaysan caawa? War waxaano maxaa waaye goolala? Good Harry Maguire, good Harry Maguire. Inta videoga qaybta hore aad duubayay, arbacaa la gaarsiiyey Manchester, arbacaa la gaarsiiyey. Waa yaabanaa, videoga waa duubooyaa, wararkiyaa wadaa, duubtaana sii wadaa. Waa taa idhahay extra time waaye. Maan waxaa arkaya afar la gaarsiiyey, anoo isdhahaayo waxaa ma sii dhammaystirtaa. Waxaan dhahay maan waa ku daysay, maan waa hartay. Mayaa lay dhahay maya. Haddaa u baahato koox comeback ga, haddaa u baahato koox remontada ah, haddaa u baahato koox Bernabeu ah, haddaa u baahato yes we can, Manchester waaye. Haddaa inta u baahataa ku dhahay, haddaa u baahato remontada lagu faano iyo we can, yes we can, ciddaan waaye, cid kale maahan. Cunug yariisoo oonaya arkay, cunuga yariis oonaya arkay. Oday fiiri, odaygaan fiiri. Qaybta hore wuxuu baxay asagoo laba gool leh, bannaanku iska aaday, shaah iyo malawax iyo sambuusu doontay. Wuu soo laabtay, labii labo waa loo saddexeeyey, waa loo afariyey, madaxu qabsaday. Laakiin waxaa diiday caawa, caawa waxaa diiday Armajisraa. Fiiri, daqiiqadi yar, daqiiqadi gudahood ayuu wuxuu ku ahaa Arnold emotional inas inuu ooyo qarku istaagay. Daqiiqada u dambeeyena waa ka dhacdeenayo. Mar wuxuu ku hayaa saan maxaa waaye, tani maxay tahay? Marna wuxuu ku hayaa uu dhacdeenooyaa. Harry Maguire goodka ee leedahay Manchester waaye. Keliya ma ahan kulanka caawa inta uu sameeyey, ta keliya ma ahan caawa, tan keliya ma ahan. Manchester United haddaa u baahato in koox ay ku faanaan lajamadooda, keliya waxaa loo keenay shan, waxaa loo keenay oo keliya waxaa loo keenaba shan cayaartoy oo sawiraa aa loo keenay. Lyon waxay ka bixi weysay waxa dhan. Waxaa ka naqaanaa hal Wayne Rooney iyo waxaa ka naqaanaa Rio Ferdinand ayaa lagu cabsiiyey, laba laga dhaliyey, way barajeeyeen, way micnaha way u sareen, way u tisaareen. Waxaa la dhahay afartaba keenaba, afartiiba keena caaw lahaba. Haddaa u baahataa ku dhahay koox caadiya oo comeback saxda taqaano, been waa keenaynaa, kumitaa ku hadlaynaa, anaga la sheekeynayno. War waa naga tegayaa car waa kaasahay Manchester hal Onana oo keliya, hal Onana ayaa hore wuxuu dhahay waa Lyon waa dilayaa. Qaylo fadaha qabsaday. Maxaa u qaylinaysaa? Maxaa u dhahaysaa? Lyon waaye, damiinaa tahay. Caawa muxuu ku leeyahay? Waa ogaa inaa dilaayo ani Lyon. Hay inta kale waa aamusnaayeen, Arnold iyo Bruno iyo good Maguire waa aamusnaayeen, laakiin tan waxaa taqaano oo keliya maan. War caawa, war caawa guushii Arsenal isbuucan waa la qariyey. Waxaa lagu faani lahaa, waxaa isbuucan soo keeni laheen oo ku fafaani laheen dhan waa la qariyaba. Maxay maan aa badisay cidda dhan ee faanka, cidda faanka dhashay aa badisay. Waxaynu ku badiyeen goolal wamaa zaad ah, hal maahan, laba maahan, saddex ma ahan, goolal wamaa zaada ay ku badiyeen. Yaa laga badiyey? Lyon. Haddaa u baahataa koox Real inay kulankan ku ceshata waaye Real Madrid kulanka caawa Lyon iyo Manchester haddaa wadaan. Maraa qalbiga waxaa ka dhahay saaxiibaa leeyahay, saaxiibo waxaa leeyahay igu qaali, saaxiibo eh oo aan ogahay oo isku taageero Manchester iyo Madrid. Qalbiga waxaa ka dhahay war kii, war may kii kale, may kiyaa ka daran, xalaa la garaa caawana yaa loo darin. Laakiin ma dhicin. Hambalyaa idin leeyahay saaxiibadeeda kuwa maan iyo Real isku taageero. Maxaa yeelay adoo xal loo garaaca ogahay, haddii caawa lagu dar lahayaa maya, isbuucaan salaam ma iga qaadi laheen, taleefon ma iga qaban laheen, ma ila sheekaysan laheen, ma ila hadli laheen. Laakiin hadda you are happy. Ha, maxaa yeelay badanaa fiirso dhalinyarada taageerto Manchester taageerto waxay taageeraan Madrid badanaa waayaba, hal iyo laba lagu xado maahane, badanaa way taageeraan. Caawa war maxaa waaye? Ilaa hadda fiiri, ilaa hadda waa aamin la-ahay. Ha, laakiin anigu waa aaminsanaa xaqiiqi wallahi, dharta ay ficneen waa aaminsanaa inay maan caawa soo baxayso. Marka arka sawirada xidigahan oo lasoo safay oo banaanka yaalaan waa aaminay. Maxaa yeelay Madrid maahan, Madrid waa bootayaan oo keliya, laakiin ciddan faankooda ficil ah u dheer oo hubaal ah. History ku laabo, Premier League ku laabo, jacda ku laabo, kooxda keliya ee kubadda cagta cayaarto ee faankooda Ficil u dheer yahay keliya Manchester waaye, waana kooxda keliya ee taqaano the reality comeback. Koox kale ma taqaano, koox kale ma taqaanaa ku dhahay. Walaa Barca aqoonin, walaa Real aqoonin, Gunners ha sheegin, Blue iska dhaaf, Liverpool ayaaba la dilaaba oo wax caan ku ahaynba. Laakiin the real haddaa aragto koox taqaano comeback saxda ah, ciddaan waaye. Caawa Maguire xitaa wuxuu u qalbay in micnaha loo dhigo rigooro. Maguire caawa wuxuu dhahaba aniga afkala dhiilaaba. Qayb dambe Maguire daafac ma ciyaarayay, waa dhalinayaa, inaa gool dhaliyaa jirto intaa cayaaraya soo saar lebis keena oo ugu dhaliyay rigoore. Xataa fiiri, ma aha in markaa la yidhahdo haddaa rigoor loo dhigay, rigoorta way imaan kartaa. Rigoore xitaa lahaayeen, mid labaaday lahaayeen oo Maguire la jiidaayo, waatuu dhahay Ferdinand asbuu ku dhegan yahay, laakiin haddii la fiiriyo rigoor sax waaye, laakiin otomatic waa keenaba. Rag waa aaminsanahay, maan waa aaminsanahay. Haddaa maqasho the real koox ah, reality koox ah, boqorada comeback-ga Manchester waaye. Soo raadi, Googlaha geli, YouTube ku qor, waxaa weydiisaa computer, weydii wax alla waxaa rabtay weydii. Manchester is comeback. Caaway soo baxeen, banaanka yaalaan, kan aygaa leh iga qor. Arminol macallin fantastic waaye, laakiin ma haysto cayaartooy the reality quality ah, quality saxdaa leh ma haystaan. Laakiin caawa kale dhiiga leeyihiin. Isbuucan Manchester ayaa lahaan doonto meediyaha, walow Arsenal aysan ka bixaynin, maxaa yeelay cadcadka aa la soo reebay home away. Manchester hadday bilaabayaan, biri wixii dambeeya waxaa bilaabanayo man heblow, Scholes, Roy Keane, Giggs, Paul soo qabo, Owen Hargreaves, ya John O'Shea, Patrick F oo soo qufmayaan, waa soo qufmayaan, Ruud van Nistelrooy, waana keen adi war hambali idin leeyahay. Caawa waa naga yaabiseen, caawa wax kalaa aheedeen. Caawa hadday jirto koox la yiraahdo kooxda comeback-ga, Red Devils, garoonka Old Trafford aad hadeen xurmaa.